أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. صلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. آمين يا رب العالمين. إخوتي الأعزاء، darsigeennan caawa wuxuu noqon doonaa darsigii 37aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Wuxuu ka bilaami doonaa bilowga Suuratu Sajda. Suuraddan Suuratu Sajda ayaa loogu magac daray. Waxay magaca ka sidataa aayadda Qur-aanka Ilaahay odhan doono: kharuu sujadan wasabaxuu bixamdi rabbihim wahum laa yastakbiruun, oo macnaheedana aynu gaadhi doonno insha Allah. Suuraddan Suuratu Sajda waxay ka mid tahay suuradihii Maka ku soo degay wakhtigii Maka ee 13kii sannadood ee cahdigii Maka ayay soo degtay. Aayadaheeduna waxa weeyaan 30. Waxay ka bilaamaysaa Suuratu Sajda. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif laamiim, Allahu aclamu bimuraadih. Waa 29 suuradood oo xarfaha googo-an ku bilaama middood weeyaan. Tanziilu lkitaab, haadaa kani tanziilu lkitaab, kitaab soo dejintii weeyaan. Laa rayba fiihi, shaki kuma jiro kitaabkan soo dejintiisu. Min rabbi alcaalamiin, caalamka oo idil rabbigii ayaana soo dejiyo xaggiisa ka yimi. Am yaquuluuna iftaraah, iyadoo marag iyo markhaati Ilaahay uu u furay kitaabkani inuu xagga Rabbi ka soo degay. Am ay bal iska daaye, yaquuluuna waxay ku hadlayaan gaaladu, iftaraahu, isagaa abuurtay, isagaa samaystay, iyagoo u jeeda Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Am ay bal iska daaye, iyadoo Rabbi ka markhaati furay inuu xagga Rabbi ka soo degay kitaabkani, haddana yaquuluuna waxay odhanayaan gaalo, iftaraahu, isagaa been abuurtay Nebi Moxamed. Bal iska daaye, huwa alxaqu, xaq haddii aad rabtaan waa kan xaqi, isagaa xaq ah. Min rabbika, Rabbigaa xaggiisa ayuu ka yimi Nebi Muxamedow. Litundira qowman, sababka loo soo dejiyeyna sababtu waxa weeye litundira, inaad u digto, qowman, qowm baa digniin looga rabaa, maa aataahum maa ataahum aanu u iman, min nadiirin ay nadiirun, hortaa waxdiga may arkin, min qablika, adiga hortaa wax digaya qowm aan arkin baa loo wadaa inaad u digto. Lacallahum yahtaduun, waxaa la arkaa inay hanuunaan baa suurtagala haddii ay xaqa loo geeyo oo loo digo. Allaahu Ilaahay alladii waa Allaha khalaqa asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa, isagaa samooyinka abuuray, dhulka isagaa abuuray, inta u dhaxaysana isagaa abuuray. Fii sittati ayaamin, 6 maalmood bay ku dhammaystirmeen. Uma stawaa, wuxuu kor noqday cala alcarshi, carshigiisuu ka kor noqday Ilaahay. Maa lakum idiinma sugnaanin dadow, min duunihi Ilaah ka soke, min weliyin, wax xigaal iyo sokeeyo idiin ahaan doona, walaa shafiicin, ergana ha filannina cid idiin shafaaco qaada Ilaahay sokadii. Afalaa tatadakkaruun, inna miyaydnaan waantoobayn oo aydnaan wacdiga iyo waanada qaadanaynin? Mar haddii Ilaahay uunkan oo dhan abuuray, axad kaloo isku hallaysaana aanu jirin, cid Ilaahay ka soka idiin shafaaco qaadi kartaana aanay jirin, intaa maa ku cibro qaadataan ood Ilaahay xidhiidh la yeelataan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala intuu adduunyada taagay faraha kalama bixinoo uma sii daynin heegga, ee Ilaahay isagaa maamulo oo dabbara waxan arrimo kala socdo oo dhan.
Yudabbiru alamra, Rabbi baa maamula oo ka soo debera arrinka, min asamaa'i xagga kore, ila alardi, dhulka waxa fulaya ee arrimaha lagu fulinayana Ilaahay baa xagga samada iyo xagga sare ka soo amra. Uma yacruju ilayhi, uma dabadeedna yacruju ilayhi fii yowmin kaana miqdaaruhu alfa sana. Dhammaan amaradii Ilaahay uu bixiyey warbixintoodu maalinta qiyaamaha xagga samada iyo hor Ilaahay la geyn doonaa. Uma dabadeedna yacruju, amarkii la fuliyey sidii loogu dhaqmay waxaa la saari doonaa, la korsiin doonaa ilayhi, Ilaahay xaggiisaa loo dallacaya. Fii yowmin, maalin bay dallacaaddaasi dhacaysaa oo acmaashii amarkeeda la bixiyey ruux waliba siduu u qaabilay go'aankeedii iyo siday u dhacday maalinta qiyaame ayaa xaggeeda loo rafcinayaa Ilaahay. Maalintaa qiyaame kaana miqdaaruhu wuxuu la qiyaas yahay alfa sanatin, 1000 sannadood buu la qiyaas yahay oo mimaa tacudduuna, kaad idinku tirsataan ah. Sannadaha idinku aad tirsataan 1000 sannadood oo la dherer ah ayay maalintaasi tooxdeediiyo xaddigeedu noqon doonaa. Waa hal yowm oo la dherer ah 1000 sannadood. Waxaa Ilaahay hore inoo soo yidhi 50,000 sana, 50,000 oo sannadood ayay la dherer tahayna waa layna soo yidhi. Waana labaduba waa qur'aankii Ilaahay. Maxaa laga wadaa markaas? Maalintan qiyaame ayaa ruuxba sha'ni ayay agtiisa ku yeelan doontaa. Dadka qaarkood inta salaadda casar la tukado in la eg ayayba qiyaamaha taagnaanayaan. Qaar kale maba la xisaabinayo, biduuni xisaab baa markiiba lagu dareerinayaa oo ay jannada aadayaan. Dadka qaarkoodna sha'nigooda iyo culayskooda iyo xisaabtoodu iyo dhibaatada haysata marka loo fiiriyo, maalintaasi waxay ku dherar noqon doontaa agtooda 1000 sannadood. Kuwo kale ayaa ka culays badan oo waxay ku noqon doontaa agtooda 50,000 sana. Waa ictibaar qofkan bini'aadmiga ee xisaabta u taagan hadba siduu xisaabtiisa adduunyada u soo fududaystay ee u soo xisaabtamay ayay u fududaan doontaa. Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu. Idinku xisaabtiinna sii xidha adduunyada oo sii qorsheeya oo xisaabtiinna hagaajista intaan xisaabta la idin keenin. Hal habeen ayaa ruuxa buka iyo ruuxa caafimaad qaba aan isku dherar u ahayn. Oo haddaad maanta caafimaad qabtoo daasho oo aad seexato, wadaadku markuu aadaanka uu addimo salaadda subax, waxaad is odhanaysaa malaa sheekhu wuu qaldamaye, wakhtigii wuu soo qadimay. Ruux kaloo dhinacaaga fadhiyey oo xanuunsanaya ayaa habeenka oo dhan tiigsanaya, habeenku dheera, habeenku dheera, habeenku dheeraabuu odhanaya, cadceedduu tiigsanayaa oo isleey talow goormay soo baxaysaa. Habeenku waa isku habeenkii uun, adigana daqiiqaduu ku ahaa. Kii bukayna wax dheer oo habeenku inuu dheer yahay. Alaa ayuha alleylu tawiilu alanjali bisubxin wama alisbaaxu minka biamhali. Habeen yow dheeri waad dhib badan tahay, dharaartuna iima kaa dhaanto, ma ima kala dhigantaan dhammaantiin. Qofku markuu kadeedan yahay habeenkuna wuu ku dheeraanaya, maalintuna way ku dheeraanaysaa. Marka waxaa laga wadaa 50,000 oo sannadood dad bay ula dherer noqon doontaa maalintaas. Dadka qaarkoodna 1000 sannadood bay ula qiimo noqon doontaa maalintaas. Dadka qaarkoodna inta salaadda casar la tukada bay u ahaan doontaa. Waa binisbati alinsaan, meesha taagan bay qof walba sida ay ku qaabisho ayuu dherarkeeduna u ahaan doonaa. Fii yowmin, maalin baa la hor keeni Ilaahay loo dallacayaa arrimaha, maalinkaasoo kaana uu ahaaday miqdaaruhu dherarkiisu alfa sanatin, 1000 sannadood oo mimaa sannadihii la mid ah tacudduuna aad tirsanaysaan. Daalika caalimu alghaybi waashahaadati alcasiizu alraxiim. Daalika sidaa yeelaha samooyinka abuuray ee dhulka abuuray, inta u dhaxaysa abuuray, 6 maalmood gudahood ku abuuray, arrimaha la horgeynayaa daalika sidaa yeelahaasi waa Alle eh caalimulghaybi, inta dahsoon oo dhan buu og yahay qarsoon, Wa shahaadati, inta muuqatana Ilaahay wuu arkaa. Waa isugu mid wax idinka qarsoon iyo wax idiin muuqda, agtiisa waa isugu mid. Alcasiizu waa Ilaah awood badan oon laga adkaanin. Alraxiimu, isla markaana isagoo awood leh haddana kuma taagsada addoommaha ee wuu u naxariistaa. Alladii waa allihii sidaa yeelahaasi axsana kulla shayin khalqahu, shay kasta uu sameeyey Ilaahay abuurkiisa wuu wanaajiyey, oo halkuu yacni qaabkii uu u noolaan lahaa iyo sidii loo intifaacsan lahaa buu shay walba Ilaahay u abuuray. Tusaale ahaan, dhulkan aynu maanta ku nool lahay, cilmi ahaan waxaa dadku og yihiin haddii hal miil, tusaale waxaa laga wadaa gabadhu waxaanay ku indha bahalkan ay ku indhaguulata in la eg, hadda meesha uu yaallo, booska uu imika fadhiyo dhulku, hal miil aan idhaahdo dhowr sentimitir hadduu kor u kici lahaa oo u dhowaan lahaa cadceedda, uunka waxa yaallo oo dhan cadceedda kuleylkeedaa gubi lahaa. Hadduu intaa in la eg dhulku hoos uga dhaadhici lahaana, adduunyadoo dhani baraf bay noqon lahayd. Taa waxaa la mid a cadceeddu halkay maanta inaga anfacdo, hadday in yar kor ama hoos uga dhaqaaqi lahayd, noloshuba way baabi'i lahayd, noloshuba way baabi'i lahayd. Afkaaga iyo carabkaaga haddii qadaadka laga dhigi lahaa oo aanay isku beegnaan lahayn hunguriga iyo afkaagu, maad intifaacsateen, foolxumo kugu taallun buu ahaan lahaa afkaagani haddii aanay dhuunta iyo hunguriga isku beegnayn. Indhahaagu hadday madaxa guudkiisa kaaga ooli lahaayeen oo samawadaasun iyo xidiguhun ay daawan lahaayeen, may ku anfaceen. Shay walba halkuu intifaac ku leeyahay buu Ilaahay dhigay. Sankaaganaad ka neefsanayso haddii lugta hoosteeda lagu samayn lahaa, siigadunbay nuugi lahaa, wax allaali wuxuu ku anfici lahaana ma jireen. Ilaahay wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala, bal u fiirsadoo shay waliba halkuu manfaco ku leeyahay buu Ilaahay dhigay, halka intifaac iyo faa'iida idinka soo gelaysu Ilaahay ku sallaxay tabaaraka wa tacaala. Shay walba abuurtiisu si sallaxan buu Ilaahay u abuuray oo habaysan. Alladii Allaha weeye axsana wanaajiyey kulla shayin, shay kastaba khalqahu markuu abuurayey si uu manfaco ku yeesho buu Ilaahay u abuuray. Wa bada'a, Ilaahay wuxuu ka bilaabay khalqal insaani, insaanka markii la bilaabayeyba, min tiinin, dhoobo ayuu Ilaahay markii hore ka bilaabay, waa Aadam calayhi salaatu wasalaam. Uma ka soo waadadeedii markii Aadan dhoobo laga abuuray laga gudbay marxaladda, jacala Ilaahay wuxuu ka dhigay naslahu, tafiirtiisa bini'aadmiga waxay noqotay min sulaalatin, in yaroo la soo soocay oo min maa'in mahiinin, biyo aad iyo aad loo xaqiro ayaa weliba qadar yar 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 lagala soo dhexbaxay. Masalada markay culimmada ajinnada iyo jiniinka iyo taranta aqoonta u leh ay ka sheekaynayaan, yaa baa Ilaahay kuu keenaya tabaaraka wa tacaala. Waxay yidhaahdaan rajulku ama ninku markuu biyaha gamo, qadarka biyaha ee uu tufay ee raximka uu ku beegay waxaa loo baahan yahay u yaraan inay 5 milyan oo noolo ahi ay manida, yacni biyaha ay candhuuftaa yar een sacabkaaga buuxinaynin ee yar, waxaa ku dhex jira 5 milyan oo noolo ah. Sperms bay yidhaahdaan, 5 milyan oo noolo ah. 5-taa milyan ee nool waxaa lagala soo baxayaa hal xabbo. 4 milyan iyo milyan xabadla way wada dhimanayaan. Kullu shakhs oo maanta nool ay dhegaysanayaan waxaa mataana ku ahaa 5 milyan oo xabadla. Shakhsi kasta oo maanta nool 4 milyan iyo milyan xabadla baa mataankaaga ahaa. Dhammaan intii kaloo dhani way dhinteen. Safarkii dheeraa ee lagu sii jiray, jidka dheer markay ku sii socdeen iyo markay riximka tegeen, wixii aasiidhku sii gubay iyo wixii baysku la hadhay iyo howlahaasoo dhan markii laga tago, hal xabbo oo keliya ayaa waxay ku guulaysanaysaa ugxanta hooyada inay bacrimiso. Markay xabaddaasi gudaha gasho, qayladhaan bay ku dhufanaysaa oo noolihii kale ee ugxanta ku urursanaayo oo dhan ayay hambalyaynaysaa. Waxay leedahay, anigaa ku guulaystaye, intiina kalow dib iiga noqda. Hadday shan midh isugu iman lahaayeen, tarantaasi ma socon lahayn halkaa ugxana. Mar allaaliya markay mididalooliso ugxanta hooyada, intii ku yamaayuuqsanayd Ugxanta hareeraheedeer mid weliba uu rabay inuu isagu noqdo ka taranta ka qayb qaata, waa la joojinayaa biqudrati aljabbaar, waa la joojinaya dhammaan. Waxaa la leeyahay waa la guulaystay, qalcaddiina waa la furtay, bes intiina kale raalli ahaada. Shantii milyan sulaalo yar in yaroo la soo soocay waa xabad keliya. Xabaddaa la soo soocayna indhuhu ma qabtaan haddii aan waxyaalahan weyneeye lagu eegi lahayn. Waa 5 milyan. Aduu bal qiyaas, shakhsi kastoo hebel la yidhaahdo 5 milyan buu kelidii ka guulaystay. Imika magacaagan 5 milyan baad xabad ka joogtaa, waana hal mar biyihii la gemay noolihii ku dhex jiray oo 5 milyan ahaabaad xabad adigu noqotay, intii kale oo dhanna daadkaa qaaday. Intuu la eg yahay candhuuftaa yar shanta milyan ku jireen? 5 milyan dee wax yar ma ahan. Somaliland oo dhan baa la yidhahdaa waa 4 milyan. Soo arki maysid? Somalilaanta la tiriyo ayaa marka la qiyaasa la yidhahda waa 4 milyan. Adiguna 5 milyan baad mataan la ahayd kelidaa markaa laga soo soocay. Marka waa mucjiso la yaab leh markaad aayaddan eegto, min sulaalatin min maa'in mahiin. Waxaan si gaara haddana uga sii socnay biyihii liitay oo marka horeba liitay baa in yar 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 baan la soo baxnay, tii baan adiga kaa abuurnay buu Ilaahay ku leeyay tabaaraka wa tacala. Maxaad adigu ka ogeyd waxaa hawshaa intaas iyo maxaan ku idhaha dadaalkaa iyo tacabka intaa la eg ee adiga ku galay ee weliba adiga lagu doortay ee shantii milyan la daadiye kale? Haddaad fahmi lahayd cilmiga halkaa ku jira, habeen iyo maalin sujuud fooda kama qaadeen. Habeen iyo sujuud alxamdu lilaahi baad odhan lahayd. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay markaan dhooba idinka ahaysiye aabbihiin Aadam baan ka wadaaye. Uma jacala naslahu, dabadeed ubadkii tafiirtiisa ahaa waxaan ka yeelay oo ay iyana tafiirtoodii noqotay min sulaalatin, wax la soo soocay oo la soo siibay, min maa'in, biyo xaggood laga soo siibay, biyaha oo mahiinin aan marka horeba cidi aana xiiso badan u qabinoo laga mashiiqsado aad iyo aad agtiinna aan qiimo badan ugu lahayn oo la iska tirtiro oo la iska maydho ayaan anigu intaan qaaday baan meel riximo geliyey oo makiin ah, dabadeedna in yar baan kala soo baxay, intii baan idinka bilaabay baa Ilaahay leeyay tabaaraka wa tacaala. Ilmihii halkaa ka soo bilaabmay xabaddaa yaree shanta milyan la socotay. Uma sawaahu, Ilaahay baa koolkooliyey oo dhammaystiray macnaha. Wa nafakha fiihi, wuxuuna markii dambe Ilaahay ku afuufay min ruuxihi, ruux wax la yidhaahdo oo xagga Ilaahay ka socotabaa ruuxii la geliyey. Ruuxuna wayas'aluunaka can iruuxi qul iruuxu min amri rabbi. Ruuxay maxaad tahay? Ilaahay unbaa garanaya. Aadamuhu hadday microscope ku eegaan iyo hadday telescope ku fiiriyaan iyo hadday laboratory geeyaan, ruuxda ma arki karaan. Ruuxda waxa la yidhaahdo ma arki karaan. Waxa weeyaan jawharad Ilaahay uu yaqaano waxay ka samaysan tahay oo bini'aadmiga Ilaahay uu wadeeca dhigay weeye. Waxaan insaan ku nahay biruuxi laa biljismi insaanu. Insaan waxaynu ku nahay waa ruuxda eh, ma aha jasadka. Jasadka waa la inala wadaagaa, bahaa'imtuba way inala wadaagtaa, bahaa'imtu way inala wadaagtaa, ruuxna male. Laakiin bini'aadmigu wax ruux la yidhaaho sharafta u yeelay baa Ilaahay siiyey. Wajacala lakum alsamca waalabsaara waalaf'ida. Wasladii yarayd ee aan soo soocnay ee aan abuurnay markaan ku afuufnay ruuxdayadii baa Ilaahay yidhi wajacala lakum, Rabbi baa idin siiyey, assamca, maqal buu idin siiyey, waalabsaara, indha aad wax ku aragtaan, waalaf'idata, qalbi aad ku fikirtaan ayuu Ilaahay isugu kiin rakibay. Way iswaraabiyaan intaasuba. Qaliilan maa tashkuruun, istaa haddana in yar baad mahadnaqdaan. Qaliilan, in yarbaa, in yaroo yarna maa tashkuruuna, maada haddaa naafiye ka dhigo oo idhaa qaliilan in yarna maa tashkuruuna mahadniqi maysaan, ama qaliilan in yar baad tashkuruuna oo maada aan tawkiid ka dhigo oo aanan macnayn macnaha. Wa qaaluu, kuwii halkaa lala soo maray bini'aadmigii halkaa laga soo bilaabay, bal hadda hadalkooda u fiirsada. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen insaankii, aidaa dalalnaa fi lardi, haddaan dhulka ku kala baaba'noon ku kala lunno, oo markay dhintaan ma garanaysaa, marka aan dhimannee dhulkuna kala qaato oon ku kala lunno dhulka, a innaa annagu miyaannu ahaan doonnaa la fii khalqin jadiid, abuur cusub miyaana loo yeelanayaa? Saasay weliba yidhaahdeen.
Bal miyay eegaan waxaan ka soo bilaabay intuu la ekaa? Bal iska daaye hum iyagu, soo noolayntani waaba wax sahlan eh, bal iska daaye hum iyagu gaaladu biliqaa'i rabbihim inay Ilaahay la kulmi doonaanba kaafiruuna, maba oggolaba inay Ilaahay la kulmayaan, way ka gaaloobeen. Markay ku weydiiyaan yaa naga adagoo waxna yeeli kara, qul waxaad ku tidhaa nebi Allow, yatawafaakum waxaa idin oofsan doono nafta idinka guri doona malakulmowt, malag laydhaa malakulmowt baa idin oofsan doona, alladii malagaasoo wukila bikum la idiin igmaday inuu idin laayo, malag baa heegan u ah. Uma ilaa rabbikum turjacuun, dabadeedna Ilaahay xaggiisaa la idiin soo celin. Walow taraa, sawirkan daawo baa Ilaahay leeyahay, walow taraa haddaad arki lahayd ayuha almukhaatabu, ruuxan qur'aanku wargelinayow, haddaad arki lahayd id waqti almujrimuuna kuwii dembiilayaasha ahaa naakisuu ru'uusihim ay goradda laalaadinayaan cinda rabbihim Ilaahay agtiisa ay luqunta hoos u foorarinayaan khajilaad iyo cabsi darteed. Allah haddaad arki lahayd hee, wallaahi la ra'ayta amran cajiiba, arrin la yaab badan baa kuu muuqan lahaayo. Waxaad odhan lahayd war raggii fadhfadha badnaa ee adduunyada markay joogeen kibirka badnaa, ma kuwan maanta hoos u wada foorare aan korba fiirin karayn miyaa ayaad odhan lahayd. La ra'ayta amran cajiiba, arrinka aad ka yaabtaad arki lahayd. Weliba intaa kuma ekooda, iyagoo fooraro oo goradda laalaadinaya oon ragannimo ay maskaxda madaxa kor ugu qaadaan aan lahayn baa waxay odhan doonaan rabbanaa rabbigayow absarnaa aragnay wa samicnaa maqallay, dhawaaqii jahannamana waa noo baxayaa, cadaabkii jahannamana waan dul joognaaye, Allahayow farjicnaa naceli, adduunyo dambe noo samee, nacmal saalixan, camal fiican baannu samayn doonnaa, innaa annagu muuqinuuna haddaan yaqiinsannay. Warkii la sheegayee mayada aan ula taagnayn maantayna gashay, warkii maantuu qalbigayaga ku degay, aragnay oo maqallaye, fursadna sii haddaba. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, arrintaasay markaa ku baryootami doonaan raggii kibirka badnaa. Walow shi'naa haddaan dooni lahayn baa Ilaahay yidhi, la aataynaa waan siin lahayn kulla nafsin naf dhammaanteedba hudaaha, naf kasta waan kari karnay inaan hanuuninno. Laakiin maxaanu sidaa u yeeloon ikhtiyaar bini'aadmiga u siinay? Waxaannu sidaa u yeelay walaakiin hase yeeshee xaqal qowlu, qowlkii Ilaahay baa ku dhacay minii xaggayga ka sugnaaday oo ahaa la'amla'anna waan buuxin doonnaa jahannamaan buuxin doonnaa min aljinnati jinka qaar ka mida wannaasi iyo dadkaba ajmaciina dhammaantood. Xikmad baa halkan ku jirta baa Ilaahay yidhi, inuu Ilaahay siduu doonaba yeela yahay oo wuxuu abuuri karay khalqi aan weligiiba caasiin, waanu abuuray, waana malaa'igta, laa yacsuuna Allaha maa amarahum. Wuxuu abuuri karay khalqi aan weligiiba caabudin intuu caasiyey dabadeed, waana Ibliis, waanan aragnay. Wuxuu Ilaahay haddaba abuuray khalqi labadaba geya oo hadduu go'aansadana Ilaahay caabudi kara, hadduu go'aansadana cisyaan la iman kara, oo Ilaahay khiyaari uu ka dhigay, uu yidhi faman shaa'a falyu'min waman shaa'a falyakfur. Caqli yar oon qadarka Ilaahayna ka hoos baxayn haddana uu wax ku dooran karo ayaannu bini'aadmigana siinay si aan idiin tusno qudrada iyo awoodda Ilaahay iyo inuu wuxuu doono abuuri karo. Haddii aan bini'aadmiga rabi lahaana sida malaa'igtan ka dhigi lahaa, laakiin Ilaahay wuxuu rabaa inuu idin tuso awooddiisa iyo tasarufkiisa. Waxaana Ilaahay uu qorsheeyey naar wax la yidhaahdo, taasina waxay ku xaqiiqoobi doontaa dadka qaarkood. Walaakiin hase yeeshee xaqal qowlu, qowlkiibaa haleelay minii xaggayga ka sugnaa oo ahaa la'amla'anna jahannama, lawallaahi baan ku dhaartay inaan buuxin doono jahannama min aljinnati jinka qaar ka mida wannaasi ajmaciina iyo bini'aadmiga widaylkoodba, jinka iyo insiga wixii Ilaah caasiyo idaylkoodba inaan cadaab u hayo ayay arrintaasi tilmaamaysaa. Markay cadaabka galaan kuwa ehlu cadaabka ee adduunyada markay joogeen fursaddoodii baabi'iyee lumiyey, markay cadaabka galaan oy aad iyo aad u qayliyaan waa lala hadlaya. Markaasaa malaa'igtu ku odhanaysaa faduuquu dhanmi, yuqaalu waxaa lagu jinka iyo insiga naartu ay u sugnaatay, fa yuqaalu waxaa lagu odhan doonaa faduuquu dhadhamiya bimaa nasiitum, sababtu waxa weeye waad ilowdeen liqaa'a yowmikum haada, kulanka maanta ahaa.
Waa ilowdeenoo qorshaha kumaydinaan darsanin. Innaa annaguna haddaan Rabbi weyne ahay nasiinaakum, waan idin danayn mayno. Ilaah wax ma ilaabo ee waa baabulmushaakala. Ilowgay iyagu ilaabeenay danayn waayeen maalinta aakhira inay tacab u shaqaystaan ayaa Ilaahay leeyay sidaa u danayn weydeen aakhiro ayaanaan maanta idiin danaynaynin. Waduuquu dhadhamiya cadaaba alkhuldi, cadaabka waaritaanka, bimaa kuntum tacmaluun, waana tacabkii iyo kasabkii aad shaqaysateen, wixii aad tabcateenu weeyaana dhadhamiya abaalkiisa. Innamaa yu'minu biaayaatina, innamaa in kale maahane, yu'minu biaayaatina, aayaadka iyaga waxaa rumaynaya aladiina duulka idaa dukiruu haddii la wacdiyo bihaa aayaadka lagu wacdiyo kharuu daadanaya sujadan xaalay yihiin kuwii sujuudaya. Qur'aanka iyo quluubta mu'miniinta xidhiidh baa ka dhaxeeya oo mar allaaliya markay qur'aanka Ilaahay lagu wacdiyo qalbigoodu wuu khushuucayaa heer ay marka dambe sujuudaanba. Wasabbaxuu way tasbiixsanayaan bixamdi rabbihim, mahadnaq Ilaahay iyagoo raacinaya. Wa hum iyagu mu'miniinta alla yaqaankii laa yastakbiruuna can cibaadati illaah, kama kibraan inay addoomma Ilaahay u noqdaan, oo waxay ka kibraan addoon iyaga ka liita inay addoon u noqdaan, inaan dhagax addoon u noqdo, inaan timahayga addoon u noqdo, inaan sac la maalaya addoon u noqdo, inaan hawadayda addoon u noqdo, inaan maalkiiyo lacagta addoon u noqdo. Waan ka kibirsanahay, waan ka hanweynahay. Waxaan oggolahay inaan addoon noqdo, laakiin axadkii i abuuray inaan addoon u noqdo. Halka asaagay ay qaarkood lo'da caabudaan, qaarna ay cadceedda caabudaan, qaarna ay dayaxa caabudaan. Ogsoonowo weliba dayaxa iyo cadceedda iyo lo'duba anay yacni ii sakhiran yihiin. Wasakharnaa lakum ashamsa waalqamara waalnujuum baanu idiin kuwii aniga ii adeegayey oo shaqaalahayga ahaa inaan addoon u ahaado waan ka hanweynahay. Mu'minkaas sidaasa. Innamaa yu'minu biaayaatina, waxa keliyahoo rumaynaya aayadaha yaga aladiina duulka idaa dukiruu marka lagu waaniyo bihaa aayadaha marka lagu waaniyo kharuu sujadan u daadanaya sujuud, wasabbaxuu tasbiixsaday bixamdi rabbihim, mutalabisiina bixamdi rabbihim, mahad Ilaahayna iyagoo raacinaya, subxaana Allaahi wabixamdihi odhanaya. Wahum laa yastakbiruun, weliba aan ka kibraynin inay addoommo rabbigoodoo keliya u ahaadaan. Kuwa caynkaasa ee Ilaahay yaqaana tatajaafaa junuubuhum, sida dameeraha habeenkii uma seexdaanoo tagoogta sida maxaanku dhaha waraabaha ma qaniinaane, habeenka saacado ka mida tatajaafaa way ka dheeraanaysaa junuubuhum dhinacyadoodu canilmadaajici meesha la hurdo. Madjac waa meesha la seexday hurdeen bay kor uga kacayaan. Xaal yadcuuna rabbahum iyagoo ilaahooda caabudayoo baryaya. Maxay Ilaahay ku caabudayaan? Khawfan cabsi ay ka qabaan, wa tamacan iyo raja ay ka qabaan. Labadaas bayna alkhawfi waalrajaa ayay Ilaahay ku caabudayaan, oo cadaabka Ilaahayna way ka cabsanayaan, naxariista Ilaahayna way rajaynayaan. Intaa waxaa usii dheer isagoo caabid ah oo saqda dhexe habeenkii salaatuleylka kacaya, haddana wa mima rasaqnaahum wixii aan ku arsaaqnay wax ka mida yunfiquuna way bixinayaan. Wardadow aad iyo aad ugu dadaala sadaqada. Sadaqadu waa waxyaalaha bini'aadmiga Ilaahay hidaayada ku sulansiiyo. Waxyaalaha ugu badanee hadhow markay naftu halkaa timaaddo la isciilkaambiyo ayay ugu horraysaa. Oo marka malakulmowdku u yimaado waxay Ilaahay ka dalbanayaan, alla Ilaahay oo maad saacada dib noogu dhigtid, oo haddaan idiin dhiga maxaad samayn lahaydeen? Lanasadaqanna walanakuunanna min asaalixiin, waan sadaqadaysan lahayn, saalixiintaan kaga mid noqon lahayn ayay ku yacni ku baryootami doonaan. Marka intaa nooshihiin aakhiro wax iska xigsiiya. Ittaquu nnaara walow bishiqi tamra. Waxay u baahan tahay dhufays bay rabtaa aakhiro lagaga gabado. Dhufaysyada ugu badane lagu gabadana sadaqadaa ka mida. Ittaquu nnaara walow bishiqi tamra. Naarta iska xigsiiyo ka gaashaanta, waxaad kaga gaashaamataan walow jeex timirana ha noqotee. Sadaqada ha yaraysaninabaa nebigeennu inagu yidhi. Ilaahayna wuxuu inoo tilmaamay waxyaalaha ugu badan ee mu'minku Ilaahay agtiisa ammaanta ku helo, wa mima rasaqnaahum yunfiquun. Waxyaalaha ay helaan ee Ilaahay qayb u siiyo bakhiillama noqdaana way bixiyaan. Falaa taclamu nafsun, Ilaahay bishaarada uu ina siinaya mu'miniinta Allah inaga yeelay. Falaa taclamu ma garanayso nafsun naf mu'minadihi ma qiyaasi karto maa ukhfiya wixii loo qariyey lahum iyaga kaydka u yaalla aakhiro. Waxay hamiga iyo qalbiga bini'aadmiga suuraysan karaba maaha wacnaantiisa.
Oo maxay waxaan loo qariyey? Oo min qurati acyunin, waxay indhuhu ku doogsan doonaana. Quratu acyunin, waxay indhuhu ku doogsan doonaan. Min qurati acyunin, waxa loo qarinayee loo kaydiye u yaalla waa wax indha ku doogsile. Jazaa'an bimaa kaanuu yacmaluun, waxayna abaalmarin u tahay shaqadii iyo camalkii adduunyada ay shaqaysteen ayuu Ilaahay ku siin doonaa. Afaman kaana mu'minan kaman kaana faasiqan laa yastawuun. Hadday idinla tahay baa Ilaahay leeyahay, Aadamow aadame ma tahay, Ilaahayna waa u simantiin haddaad taa moodaysaan. Dabcan aadame waa aadame, laakiin camal bay ku kala tegi doonaan, Ilaahayna agtiisa kama sinaan doonaan. Aan idin su'aala baa Ilaahay leeyahay, waxaa iga su'aala: afaman ruux kaana mu'minan, ruux Ilaahay aamino isu dhiibay, kaman ruux miyuu la dhigmaa kaana noqday faasiqan, nin faasiqahoo dabarlaawo ah? Miyay labadaasi gudboon yihiin Ilaahay agtiisa? Laa yastawuun, sinaba uma sinna baa Ilaahay yidhi. Haddaba haddaanay sinnayn, maxay ku kala tageen? Ama aladiina aamanuu, ma kuwa Ilaahay rumeeyeyba, wa camiluu saalixaati, camal wanaagsanna la yimid, hee, falahum waxay helayaan oy leeyihiin jannaatu lma'wa, hoyga jannadiisay helayaan, meel loo hoydo janno ah ayay tegi doonaan. Nusulan, waana martiqaad xagga Alle looga fidinayo, bimaa kaanuu yacmaluun, oo weliba lagu doortay camalkay sameeyeen dartii ayaa Ilaahay martiqaadkaa ugu fidin doonaa. Wa ama aladiina fasaquu, kuwii dabarka goostay miyaa, fama'waahum annaar, hoygoodu waa naar. Kullamaa araaduu, mar kastoy doonaan, an yakhrujuu minhaa, inay naarta ka soo baxaanna, uciiduu fiiha, dib baa loogu celiyaa. Macnuhu waxa weeye, marka waa idinka dheryaha marka la karinayo, hilibka lagu karinayo, xun baa soo kacda kulaylka aawadii, ilaa iyo qarqaraday soo gaadha. Sidaasoo kale markay naartu yacni lagu kululeeyo ayay sidii xumbada oo kale ayay kor u soo qaadanaysaa ahlu naarka. Markaasay soo haabanayaan afka jahannamo inay soo gaadhaan bay ilaa sidaasoo kale ay xumbadu u soo gaadhsiiso dheriga. Markay doonaan inay haabtaan qarqarka naarta jahannama ayaa malaa'igtii shaqaynaysay dubayaal ku boobayaan. Markaasaa 70,000 oo sano ayay hoos u shalwan doonaan. Marka Ilaahay taasuu ka warramaya. Wuxuu Ilaahay yidhi kuwa dabarlaawayaasha ah, kullamaa araaduu, mar kastoy damcaan, an yakhrujuu minhaa, inay naarta ka soo baxaan, uciiduu fiihaa, dib baa loogu celinaya. Wa qiila, markaasaa weliba loo odhanayaa, lahum iyaga, duuquu, dhadhamiya, cadaaba annaari, naarta cadaabkeeda dhadhamiya, alladii cadaabkaasoo kuntum ahaydeen bihi isaga tukadibuuna, waa kii aad beeninayseen, dhadhamiyaa lagu odhan doonaa. Adduunyada markaa ninkii Ilaahay waddadiisa ka leexda sidee buu Ilaahay u abaalmarinaya? Wuxuu Ilaahay yidhi: walanudiiqannahum, lawallaahi wacizatina wajalaalina baan ku dhaartay baa Ilaahay yidhi, nudiiqannahum, inaannu dhadhansiin doonno oonu dhadhansiin doonno, min alcadaabi aladnaa, cadaab sokeeyay heli doonaan, duuna alcadaabi alakbar, oo ka sokeeya cadaabkaa weyn ee aakhiro. Intay adduunyada joogaanna adduunyada raaxo ku dhadhamin maayo ninkii caasi baa Ilaahay leeyahay. Haddii afarta maalal adduunyo la siiyo, labadaa indhood dhexdoodunbaa Ilaahay faqri ka gelinaya. Haddii cilmika ugu badan uu haysto, Ilaahay jaahilka ugu liitunbuu ka dhigayaa oo khamri iyo xashiishad buu nolosha isku ilowsiinayaa. Hadduu 10 dumara uu saaxiib la yahay, ku saldhigi maayo, mid 11aadunbuu raadinayaa. Baahi joogto ah ayuunbaa gelaysa adduunyada intuu joogo. Dabadeedna cimri deg deg baa ku dhacaya, cudurro badan baa soo weerari doona oo ka dhalanaya cisyaankiiyo macaasida. Ruuxu hadduu Ilaahay dariiqiisa ka leexdo, adduunyada ku raaxaysan maaya baa Ilaahay yidhi. Faman acrada can dikrii fa inna lahu maciishatan danka. Run baan idiin sheegayaa baa Ilaahay yidhi, ruuxu haddii uu dariiqa Ilaahay qabsan waayo, nolol raaxale inaanu ku raaxaysan baan ugu ballanqaadayaa baa Ilaahay yidhi. Lawallaahi baan ku dhaaranaya baa ila waa dhaar, nudiiqannahum, inaannu dhadhansiin doono caasiyaalka, min alcadaabi aladnaa, cadaabka sokeeyaan dhadhansiin doonaa oo ka adduunyada ah, cudurrada iyo haddii Alla kalsooni darrada iyo faqri ka baqashada iyo maxaanku ihaanada adduunyada ayay badsan doonaan, duuna alcadaabi alakbar, ka sokeeya cadaabka weyn intaan la islaba gaadhinee ka soke ayay cadaab kaloo nafsaaniya ayay dhadhamin doonaan. Markaasay noloshuba dagaal inuu ku jira bay ula noqon doontaa.
Wuxuu odhanayaa yacni siraac baan kula jiraa nolosha ama istaragal baan ku jira, wuu halgamayaa uun, mana saldhigayo. Lacallahum, maxaan marka ninkan caasiga ah maxaan kolba u qanjiidhinaynaa? Lacallahum yarjicuun, bal inay soo laabtaan baan isleenahay. Marka la qabtaba bal inuu ku cibro qaato baan isleenahay baa Ilaah yidhi. Waman adlamu, axadkeebaa ka dulmi badan, minman dukira, ruux lagu waaniyey, biaayaati rabbihi, qur'aankiiyo aayaadka Ilaahay ruux lala dul joogo oo la leeyahay war Ilaahay saasuu ku leeyahay, war Ilaahay ka cabso, aayaddaa qur'aankaabaa sidaa ku leh, waxaanaad ku socotaa waa waxaan Ilaahay raalli ka ahayn baa dushiisa laga leeyahay. Uma acrada canha, markaasuu yidhi odhanaya iskaga sii jeedsanaya, dantayda ma aha buu ku leeyahay, anigu uma soo jeedo. Allihii abuuray fariin ka socota ruux loo sheegayo haddana ka sii jeedsanaya, bal axadkaa qiyaasoo yaa is odhan lahaydeen wuu ka dulmi badan yahay. Innaa annagu baa Ilaahay yidhi min almujrimiina, dembiqabayaalka, wallaahi muntaqimuuna, waan ka aargudan doonnaa. Waa dhaar Ilaahay. Ilaahay hadduu kuu dhaarto yidhi waan kaa aarsanna, xalkeed ku baxsanaysaa? Innaa annagu baa Ilaahay yidhi min almujrimiina, kuwa dembiga gala ee dembiilayaashaan ka tooba keenin, muntaqimuuna, waan ka aargudan doonnaa. Walaqad aataynaa Muuse alkitaaba, wallaahi baan ku dhaartay baa Ilaahay yidhi, Nebi Muuseba annagaa kitaabka siinay. Haddaba nebigii Allow, falaa takun, ha noqonin, fii miryatin, shakiyuu kaa gelin, min liqaa'ihi, inaad Nebi Muuse la kulmi doonto ha ka shakiin. Adig iyo Muuse waan idin kulansiin doonaa, adig iyo Nebi Muuse waad kulmi doontaan. Waxaanay kulmeen habeenkii Micraajka. Inaan adig iyo Nebi Muuse idin kulmiyo ballan baan kuugu qaadon iskiin tusa baa Ilaah yidhi. Taa marnaba yaad shaki ha ka qaadanin. Falaa takun, ha noqonin, fii miryatin, shaki ha ka gelin, min liqaa'ihi, inaad la kulmi doonto Nebi Muuse. Wajacalnaahu, waxaan ka dhignay Nebi Muuse, hudan, hanuun baan ka dhignay, libani Israa'iila, reer Bani Israa'iil baanu hanuun uga dhignay. Wajacalnaa, waxaanu ka doorannay, minhum, xaggoodana, a'immatan, in mudan ahoo imaamyaal ah ayaa ka soo dhex baxay. Markii Nebi Muuse aan diin dhiibnay, isma wada raacin reer Bani Israa'iil xumaantii, qaar baa diintii Ilaahay cuskaday oo qabsaday, a'immo iyo imaamyaal lagu daydo ayay kuwii noqdeen. Yahduuna biamrina, amarkii Ilaahay bay dadka ku hanuuninayaan. Lamaa sabaruu, waxay si heerkaa ku gaadheen waa goortay diinta ku sabreen. Diintu sabir bay u baahan tahay, barashadeedu sabir bay u baahan tahay, ku dhaqankeedu sabir buu u baahan yahay, weerarka lagugu soo qaadayaa sabir buu u baahan yahay, maxaanku idhaahdaa aflagaadada gaalo kaaga imanaysa sabir bay u baahan tahay. Haddii aad tidhaahdo dhimbiishan waan ku gubtaye iga dhig, adiguna waa tacab khasaaraysa, dadkii aad diinta u gaadhsiin lahaydna iyana gaalnimay ku dhimanayaan. Markaa Rabbi wuxuu leeyahay niman baa soo baxay, rijaal baa ka soo baxay ummaddii Nebi Muuse oo imaamyaal noqday, hogaamiyayaal u noqday dadka, iftiin la daawaday noqdeen oo lagu daydo. Yahduuna biamrina, amarkii Ilaah iyo towxiidka ayay dadka ku hanuuninayaan. Lamaa sabaruu, laakiin goormay darajadaa gaadheen? Waa markay ku sabreen. Wa kaanuu biaayaatinaa yuuqinuun, ay noqdeen kuwo Ilaahay warkiisa yaqiinsanaya aayaadkiisa. Ina rabbaka, Rabbiga, nebi Allow, huwa Ilaahay yafsilu baynahum, Ilaahay baa kala xukumi doona yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha Ilaahay baa dhexdooda kala xukumi doona. Fii maa shaygiibuu Ilaahay ku kala xukumi kaanuu ay ahaayeen yakhtalifuuna fiihi, wixii ay dhexdaysa isku khilaafsanaayeen gartaa Ilaahay unbaa qaadi doona. Intii rumaysay Nebi Muuse ee sabirtay iyo intii kale caasiday gartooda Ilaahay baa geli doona. Awalam yahdi lahum kam ahlaknaa min qablihim, kuwa maanta nool baa Ilaahay haddaba u soo jeedsanaya. Wakhtigii nebigana kuwa nool baa lala hadlayey, maantana kuwa nool baa lala hadlaya ee gaalada ah. Ilaahay wuxuu yidhi awalam yahdi lahum, miyaanay hanuun ugu fillayn, sabab lagu hanuuno miyaanay ahayn, kam inta badan ee ahlaknaa aanu halaagnay min qablihim iyaga hortood. Maanta idinkaa nool, masrixiina idinkaa taagan, adduunyadana maamulkeedii idinkaa maanta gacanta ku haya. Intiina noolow, inna miyaydnaan ku cibro qaadan karaynin inta badan ee aan halaagnay min qablihim, kuwan maanta nooli miyaanay, oo min alquruuni, qarniyaal horoo tegey ah, yamshuuna fii masaakinihim. Ku darsoo weliba kuwan maanta nooli yamshuuna waxay maraan fii masaakinihim, kuwaas la halaagay meelahay degganaan jireen ayay maraan.
Oo maanta haddaad internetka gasho oo aad tidhaahdo halkii Nebi Luud qowmkiisa lagu halaagay itus, markiiba wuu kuu soo saaraya. Haddaad weydiiso Fircoon sawirkiisii, jusadiisii taale Qaahira, Fircoon bal suuraddiisii itus, markiiba wuu kuu soo saaraya. Guryihii ree Caad ay dhiseen, Hamuud ay dhiseen buuraha ahaa, haddaad maanta tidhaahdo aathaara Caad ama aathaar Hamuud aad weydiiso, daqiiqad gudaheed adduunyadii waxay noqotay miiskan oo kale bay noqotay. Oo mar walba waxaad booqan kartaa meelihii ummadihii hore lagu halaagay adigoo gurigaaga dhex jooga. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay yamshuuna waxay marayaan fii masaakinihim, ummadihii hore halkay ku afgoosteen ay ku halaagsameen baa la mara, haddana kuma cabro qaadanayaan. Inna fii daalika, arrinka caynkaasa, la aayaatin cibraa ku sugan, wax lagu cibro qaataa adduunyada wuu buuxaaye. Afalaa yasmacuun, war miyaanay warkan maqlaynba? Hadalkan Ilaahay malaa maba maqlaan. Awalam yarow, miyaanay arkaynin, annaa annagu haddaan Rabbi weyne ahay nasuuqulmaa'a inaan biyaha soo kaxayno ila alardi, saaqa yasuuqu, oo ninka gaadhiga wadala waata la ydhaha sawaaq. Awalam yarow, miyaanay arkayn bini aadmigu, annaa annagu haddaan Rabbi weyne ahay nasuuqu inaan soo kaxayno almaa'a biyaha ila alardi dhul jurusan oo aan geed ku oolayn, ban diiran ayaan biyo ku soo kaxaynaa, jurus oo diiran oo aan geed lahayn. Fa nukhriju waxaan soo saarnaa bihi, biyihii baan sababtiisa ku soo saarnaa, zarcan nabaat, ta'kulu ay cunayso minhu xaggiisa ancaamuhum, xoolahay dhaqdaan baa cunaya, wa anfusuhum iyaga laf ahaantooda ayaa cunaya, hohobtii iyo midhacaantii oo dhan bay ka cunayaan, naftooduna way cunaan midhaha ku soo baxa roobka. Afalaa yubsiruun, inna miyaanay dhaaya lahayn oo indhahoodu wax qabanayn? Wayaquuluuna, kuwii sidaa loo waqaqaynayey ee sidaa loo xanaanaynayabaa haddana waxay la soo taagan yihiin inay yidhaahdaan mataa haada alfatxu, goormaa la ina kala saari doonaa, goormaa garteenna la geli doonaa, in kuntum saadiqiin. Muslimow, hadday runtiin tahay garteennu goormay dhici doontaa? Qul waxaad ku tidhaa nebi Allow, yowma maalinta, yowma alfatxi, maalinta Ilaahay dadka kala saarayo ee aad tiigsanaysaan, laa yanfacu aladiina kafaruu iimaanuhum, maalinta sidaasa kuwii gaalada ahaa maalintaa inay iimaan la yimaadaan ma anfici doonto. Maalinta aakhiro ee Ilaahay dadka kala xukumi doono, haddaad iimaan baanu la imanaynaa tidhaahdaan, idinma anfici doono. Iimaanka halkanaa laga qabsadaa, fiiladiisana halkanaa laga sii, maxaanku dhaha, iyo laynka laga sii raacaya. Aakhiro kolley waa rumayn doontaan waxaa dhacaya, maad iminka qaadataan, hadhow idin anfici mayso marka xukumku uu yimaado. Walaa hum yundaruun, ina loo kaadkaadin maayo markay saacaddoodu dhammaatana, markiiba waa lagu boobaya, naartaa loo daadinaya. Fa acrid canhum, nebi Allow ha danaynin nimaan caqli lahayn oo naftiisa u tudhaynin, waxba ha danaynin oo waxba yuu ku warwargelinin. Wantadir, usug sida Ilaahay uga abaalqaadan doono. Innahum iyaguba muntadiruuna, siday la tahay adba way kula sugayaanoo way ku eegayaan oo waxay isleeyihiin isagaa idinka hor dhiman doona oo mowdku idinka hor iman doonaa, saasay aaminsan yihiine. Waxba taa iyada ha tixgelinine, bal dhowr siday aayuhu noqdo. Suuratu Luqmaan baa suuraddan la yidhaahdaa. Waxaa loogu magac daray nin mu'min ah oo ummadihii hore ah. Waa nin aad iyo aad u xikmad badan buu ahaa. Wuxuu inagu tacliiminayaa Luqmaan innaga iyo ubadkeenna in xidhiidh waanihii inaga dhaxeeyaan, sida gaaladuba ay ubadkooda u waaniyaan oo marka xaqa loo keeno ay yidhaahdaan intay ku mitidaan, innaa wajadnaa aabbaa'ana, aabbayaashayaannu ka soo gaadhnay bay yidhaahdaan gaaladu marka xaqa lagu daliiliyo. Yaa u sheegay baatilkan gaalada? Waalidkoodaa ku ababiyey. Kullu mawluudin yuuladu cala alfitra, ruux kastoo la dhalo wuxuu yacni u diyaar yahay inuu xaqa fahmo. Fa abawaahu yuhawidaani aw yumajisaani aw yunasiraani, labada aabbaa sababa inuu ilmuhu yahuudi noqdo ama nasraani noqdo ama majuusi dabcaabuda noqdo. Tacabka gaaladu ay carruurta gelinayso idinna waa la idinka baahan yahay inaad ubadka gelisaan. Oo ilmaha yar intaad ka fikirayso xulquumkiisa waxaa ka fiican inaad yani ka fikirto aakhiradiisa. Quu anfusakum wa ahliikum naara, naftiinna iyo ehelkiinnaba naar ka badbaadiya. Marka ilmaha yar ha u igmanin caqligiisa keliya, kuma filla. Hadduu ku filan yahay rasuul lama soo direen, Ilaahayna inooma tilmaameen inaan carruurta tusaalayno sida Luqmaan oo kale.
Arrimo badan buu markaa hoga tusaaloon doonaa Luqmaan carruurtii iyo ilmihiisa. Ku dayda baa Ilaahay leeyahayoo carruurta ha dayicina xagga waanada, wax u sheega, in badan baa waanada intifaacsan doonto. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: alif laamiim, Allahu aclamu bimuraadih, Ilaahay baa garan wuxuu uga jeedo. Tilka taasi aayaatulkitaabi, kitaab aayaadkiisii weeye, kitaabkii alxakiimi murtida badnaa. Hudan waa hanuun kitaabkani, waraxmatan waa naxariis, lilmuxsiniina inta samafalaha ah ayuu u yahay hanuun iyo raxmad. Muxsin miyaa la iska wada sheegtaa hay-adaha samafalka ah? Soo kuwa gaaladu yidhaahda hay-adaha samafalka ah, Ilaahay agtiisa kuwaasi samawadayaal kama aha. Waxaa Ilaahay samawado agtiisa ka ah oo laqabkaa iyo magacaa qaadan kara aladiina waa kuwa yuqiimuuna asalaata, kuwa salaada oogaa samawadayaal ah, wayu'tuuna azakaata, sakadana bixinaya, wa hum iyagaasi bilaakhirati aakhirana hum yuuqinuuna, kuwa yaqiinsan weeye. Hay-adaha yani samafalku beentood weeye haddaanay Ilaahay ku xidhnayn, camalkay samaynayaanna wa habaa'an manhuura. Ulaa'ika kuwa sidaa yeela samawadayaalkii calaa hudan, run baan idiin sheegaya, iyagaa toosan, min rabbihim xagga rabbigood toosnaan ka timid bay haystaan. Wa ulaa'ika kuwaasi humulmuflixuuna, iyagoo keliyaa liibaanay. Wa min annaasi dadka waxaa ku jira, aayaddan qur'aankaa waxaa lagaga warramayaa sababu nusuulkeedu ahaa nin gaala oo gaaladii waaweyneyd ee diinta nabcayd ka mid oo Nadar binulxaaris la odhan jiray, oo taariikhda ummadaha horena aad u aqriyi jiray oo mu'arikh ahaa, ayaa wuxuu sameeyey marka uu dareemo ruux inuu Nebi Moxamed raaci rabo ayuu weerar ku qaadi jiro. Intuu u yeedho ayaa wuxuu diyaarsaday naago badan oo addoommo ah oo heesa. Wuxuu lahaan jiray meel oo la isugu yimaado. Intuu keeno meeshaas ayuu haweenka odhan jiray, maxaanku dhaha, meesha u joogay intuu dhar fiican u geliyo, ninkan raalli geliya oo wuxuu idinka dalbadaba siiya oo khamriga siiya oo cunto siiya oo maxaanku dhaha maaweeliya oo u heesa. Marka uu mabsuudo ee khamrigana uu ka dhergo ayuu odhan jiray, maxaad ka rabtaa ninkan gaajada ah ee aad ku sii socoto? War maalin walba maydaankan iska kaalay oo ka hirqo, waxan ka dherego, heesahaaga iska dhegayso oo miisigaagan iska tumo oo naagahani ha kuu heesaan oo ha kuu tuwaysaan, raaxayso. Aakhiro wax la yidhaha ma jiraane, iska raaxaysa. Ninkani been buu sheegaya, asaatiir alawaliin ninka odhan jiray weeye. Marka ninkii caynkaa ahaa tacab khasaarkiisuu Ilaahay ka warramaya. Wuxuu Ilahay yidhi: wa min annaasi dadka waxaa ku jira man yashtarii lahwa alxadiidi, qaar soo iibsada waxyaalo lagu maararoobo, waxyaalo lagu maararoobo, dadka diinta lagaga maararoosiye xaqa ayay soo iibsadaan. Waa sida maalan kuwan tifiyada furanaya, fideoyada ee carruurta ku maaweeliya saqda dhexe habeenkii saddexda u saara kubadaha iyo waxaas way soo gelayaan. Ilmihii mu'minka muslimku uu dhalee muslimka ahaa ayaa caawa waxaa lagu beegayaa Arsenal iyo hebel baa wada ciyaaraya saddexda habeennimo. Ilmihii yaraa saddexda habeennimuu soo jeed ku gaadhaya. Saacadii rubuc markay ciyaartu socoto, afartii rubuc bay dhammaanaysaa, aadimaaddiina way dhowdahay, wuu gataati dhacayaa. Dabadeedna salaaddii subax way ka tegaysaa. Hadhowna waxaa laga yaabaa aqoontii iyo cilmigii in loo toosin kariba waayo. Hadduu baqanayo isagoo qaadiraysan oo aan fooldhaqanin inuu dugsigii aado iyo waxbarashadii, waa wax loogu talagalay dadka in lagu lugooyo. Bilaahi calaykum, hal su'aala ka jawaaba. Marka kubadda la ciyaaraya life iyadoo oo madda hadda socotay noo soo gudbiyaan gaalo, saacadda iminka ay socoto bay ugu soo tuurayaan hawada. Marka cilmi iyo aqoon la intifaacsado ay tahayna kuu soo tuur. Maxay nucleyeerka sida loo sameeyo ay life inoogu tusi waayeen? Ciddii samaysa istidhaahdaan car samaysa ay u yidhaahdaan wixii ina anfacaya. Markay qalliinada wacan iyo cilmiyada dhakhtarka iyo cilmiga caafimaadka ay samaynayaan, saacaddaa ay samaynayaan life inooma tusaan, bal way qariyaan. Wixii ina anfacaya way inaga qariyaan, wixii ina lugoynayana hawada inoogu soo tuuraan. Maangaabkeenna oo dhanina taasuu yani ku sacab qaataayoo sidaa Nadar binulxaaris khamrigaa iyo heesaha uu ku maaweelin jiray caqligaabka ayay maanta innaga inagu maaweeliyaan waxaan fi dunya walaakhira manfaca aan ku lahayn. Bal waa yahay, su'aal iga jawaabo. Caawo dhan waad soo jeeday, laba nin oo surwaallo gaagaaban xidhan baa caawa oo dhan ordayey, harag yar baana isu dhiidhiibayeen, laba birood, bal maxaa ka dhashay?
Cada ka dhacaysana waad yaabaysaa. Bal maxaad ku faraxday waayahay? Ninkan maxaa kaa galay? Lacag buu intaa ku qaadanaya. Markaasaa maalin walba la odhanayaa hebelkii hebel ahaa, maxaanku idhaahdaa, kooxdii hebel baa intaa ku iibsatay. Waa fo, waxba kama jiraan. Kooxdii hebel baa iibsato, intaasoo milyan bay siisteen. Waa si ilmo kasta oo muslima ama ilmo kastaoo maangaabi oo is idhaahdo lugtaadaasay lacagi kuugu jirtaa. Markaasaa carruurta oo dhani waxay daba ordayaan kubad si ay u qaadato kooxda Arsenal iyo kooxda maxayga caynkaasa. Weligaa ku qaadan maysa, wallahi inaanay ku qaadanayn. Halkaasaad ku daabusaysaa oo noloshaadu ay ku baaba'aysaa oo aqoontii iyo cilmigii aad kaga hadhaysaa. Yaa ku ogba? Arsenalna kuma taqaano, Maraykanna kuma yaqaan, Talyaanina kuma yaqaano. Weligiin miyaa maqasheen kubadda cagta Maraykan baa qaaday? Mayde, mu qaadin. Weligiin miyaa maqasheen Israa'iil baa kubad cayaaraysa? Maxay u cayaari weyday? Carruurtooda waxay ku tarbiyeeyaan waxqabadka. Xataa janallada innaga laynoo soo daayo fasahaadkaa Israa'iil gudaheeda lagama daawado bilah xaqiiqatan. Israa'iil sow cadowdiin maaha, sow cadowgeenna maaha. Israa'iil gudaheeda aflaamta aynu Hargeysa ku daawanno laguma daawado. Janallada Hargeysa lagu soo wajaho lama ogola, waa laga xidhaa. Waxyaalaha ay innaga inagu maaweeliyaan dhammaantood ubadkooda kuma tarbiyeeyaan. Waxay rabaan abidkood inay dusha inaga saaraadaan innaga, waxaan naf lahayn oon faa'iido lahayn oon ay nolosheenna ku naanaabiyaan. Marka Ilaahay wuxuu leey war iska ilaaliya, cadow baa idinku maqan, dantiinna waxaan ahayn bay mar walba idinsoo maleegayaan. Ilmihii wuxuu bilaabayaa 13 jir buu kubad ku bilaabayaa, ilaa dhowr iyo 20 jir buu kubaddii wadayaa. Intaasoo nabar baa ku dhacay, intaasoo jeer buu jabay, intaasoo jeer mashaakil gaadhay. Cid allaaliya cid ka siisay, maxaan ku dhahdaa, magdhowna ma jiro. Tacliintiina wuu ka hadhay, asaagiina wuu ka hadhay, wakhtigiina wuu ka lumay, xisaabtuna isagay ku qoran tahay. Ma ogola dadka, yani maxaan ku dhaha, lexejeclo carruurtooda u qabaa inay waxyaalaha carruurtooda ay wakhtiga kaga lumiyaan. Waana Nadar binu Xaaris iyo asaagiiba adduunyada ku nool. Rag baa inagu maqan oo nolosheenna oo dhan inay baabaha ka dhigaan si ay inagu weligeen addoonna ugu ahaana bay rabaan. Waa sidaasoo kale. Wa min annaasi, dadka waxaa ku jira man yashtarii, kuwa soo gadanaya lahwa alxadiidi, waxyaalo lagu maararoobo. Maxay markaa u soo iibsanayaan? Liyudila, si uu dadka uga lumiyo, can sabiili illaahi, dowga Ilaahay, bikayri cilmin, oo weliba aqoon darro ay ka dambayso. Waa jaahil aan cilmi lahayn ninka ummaddiisii iyo carruurtoodii intuu u furo fiidyow lacagna weliba kaga qaato, kubad baan idin daawadsiinayaa leh, lacagtaa uu qaadanaya wallaahi waa xaaraam. Sababtoo ah marka wax la kala qaadanayo waa inay manfaca ka dhalataa. Markaan roodhi iibsanayo shilinkaan bixinaya waa xalaal, sababtoo ah manfaca iga soo gashay. Laakiin ilmahayga markuu TV daawadsiiyo ee isagoo gaajoonaya oo ah raadan oo maxaanku idhaha qol yaroo cidhiidhiya oo naqaskii ku baxay qarmuunka haddaad madaxa gelisa aad yaabayso ilmihii uu ku xareeyey oo intaasoo xanuuna ay ka soo qaadeen, lacagna uu ka qaatay, lacagtaas yaa u xalaaleeyey? Xalaal ma ahan, wax xaaraan maqdaca weeye. Hadduu carruurtiisa ku arsaaqana xaaraan buu ku arsaaqay, Ilaahayna wuu ka goynayaa, ubadkiisuu Ilaahay ka jaraya tabaaraka wa tacaala. Marka Ilaahay wuxuu leeyay wax lagu maararoobay soo iibiyaan, liyudila can sabiili illaah, si ay dadka waddada Ilaahay uga lumiyaan, bikayri cilmin, waana jaahilnimo. Wayatakhiduhaa husuwan, aayadaha Ilaahayna wuxuu ka dhiganayaa dheeldheel bay la tahay. Warkan muhiimkee Rabbi bixinayana dheeldheel buu ku yahay. Ulaa'ika, kuwa sidaa yeela, lahum waxay leeyihiin cadaabun muhiin, cadaab aad iyo aad u xaqiraad badan ayay geli doonaan. Waidaa tutlaa calayhi aayaatuna, marka wacdi loola tago ee la yidhi war Ilaahay ka cabso, war ubadka haynaga fasahaadinin, war arrintan ka joog marka lagu yidhaahdo, waidaa tutlaa calayhi, marka korkiisa lagu aqriyo, aayaatuna, aayaadkayaga, wallaa mustakbiran, isagoo sanka taagaya. Bal wadaadkan maxaanku idhaahdaa rajciga ee ilbaxnimadii iyo aqoontii iyo horumarkii ka hor imanaya eega buu odhanaya. Wallaa mustakbiran, isagoo isweynaynaya ayuu xaqa ka sii jeesta. Kaan lam yasmacha, waxaadba mooddaa inaanu wacdiga maqlinba. Kaanna fii udunayhi, waxaabad mooddaa dhegihiisa inay ku sugan yihiin waqrun, waqran, culays, inuu dhega culus yahay baad xaqa mooddaa marka lagu aqriyayo. Fabashirhu, ruuxa u bishaaray nebi allow, bicadaabin aliim, cadaab damqasho leh. Ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, kuwa Ilaah iyo rasuulba rumeeye camal wanaagsan la yimid, lahum waxay leeyihin jannaatu naciim, Nicmada iyo badhaadhaha jannadooda ayay helayaan. Khaalidiina fiiha, way ku waari doonaan kuwaasi. Wacdallaahi xaqa, waa ballanqaad Ilaahay oo xaqa. Wa huwa Ilaahay alcasiizu awood badana weeye, alxakiim oo xikmad badan. Khalaqa asamaawaati, Rabbi baa abuuray samada, bikayri camadin, wax tiiraan uma samayn, tiirkaasoo tarawnaha aad arkaysaan. Marag baan idiin haystaabaa Ilaahay yidhi. Bal cirka tiir bal ka eega, cirka aa aragteena dhisan wax tiirahoo haya bal fiiriya. Bikayri camadin tarawnaha, samaduu Ilaahay dhidbay, tiir aad arkaysaanna ma hayo. Wa alqaa, Ilaahay wuxuu ku soo tuuray, fil ardi, dhulkana, rawaasiya, buuro aad iyo aad u dhaaban oo dhulka hoostiisa ku libidhsan ayuu Ilaahay buurahan dhulkana saaray. Maxaa loogu talagalay buurahaasi? An tamiida bikum, ee anlaa tamiida, inaanay idinla dekaamin oo idinla ciirciirin, bikum idinka. Culayska intaa la egee buuraha waxa dhulka loogu dhidbay inaanay dhulku idinla ciirciirinoo aanay dabayluhu ruxin. Wabatha fiiha, Rabbi baa ku baahiyey arlada dhexdeedii, min kulli daabatin, sanku neefle dhammaantiiba. Waxa aa aragteen iyo wax idinaan arkinba Rabbi baa dhulka ku firdhiyey. Wa anzalnaa, waxaanu soo dejinnay baa Ilahay yidhi, min asamaa'i, samada, maa'an, biyo. Fa ambatnaa, waxaanu ku biqlinnay, fiiha, biyihii, min kulli zawjin kariim, lamaanan kastoo aad iyo aad u qiimo badan oo aad intifaacsataan biyihii aanu soo rognay baa soo saara baa Ilaahay yidhi. Haadaa wakaas khalqullaahi, abuurkii iyo uunkii Ilaahay wakaase daawada. Waxa aan idin tusaynoo dhan ee makhluuqaada Ilaahay baa uumay. Ee haddaba gaalo, fa aruunii, waxa ay tustaandhe, maadaa khalaqa aladiina min duunihi, kuwa Ilaahay ka sokeeya waxay abuureen bal itusa. Bal iska daaye, aldaalimuuna, dembifalayaalka daalimiintii, fii dalaalin mubiin, xaq xaqiiqe ee waxay ku sugan yihiin dalaal iyo yacni xadgudub iyo baadi runa bay ku sugan yihiin. Walaqad aataynaa Luqmaana alxikma. Waa kan nebi, maxaan ku dhaha, nebi muu ahayne, rajul saalixa buu ahaa. Lawallaahi baan ku dhaaranay baa Ilahay yidhi, aataynaa, waxaanu siinay, Luqmaana, ninkii Luqmaan la odhan jiray, alxikmata, murti, an ishkur lilaah. Wa qulnaa, waxaanu ku nidhi markuu murti Ilaahay uu ku arsaaqay Luqmaanow, haddaba murtidii si qaldan ha u isticmaalin. Ilaahay baa deeq kuu siiyey murtidee, an ishkur lilaah, Ilaahay ku mahadnaq oo Ilaahay diintiisa ugu adeeg oo xaqa ku caawi oo ku gargaar. Xikmaddan Ilaahay ku siiyey baa yacni lagu yidhi Luqmaan. Imisaatan imisaatan Ilaahay maanta xikmad siiyey oo aan wax allaaliya waxay diinta gashadeen jirin ayaa badan. Marka Ilaahay wuxuu yidhi Luqmaan xikmad baanu siinay iyo murti, goortaasaanu ku nidhi an ishkur lilaah, Ilaahay ku mahadi. Waman yashkur, ninkii mahadiya, fa innamaa, in kale maaha, yashkuru linafsihi, naftiisunbay u mahadiyeyoo manfacadeeda heli doonta. Waman kafara, ninkii gaaloobana, fa ina Allaha Ilaahay haniyun, waa mabaahde, xamiidun, la mahadiyo. Haddaad Ilaahay aad ka duddo, wax allaaliya waxaad Ilaahay ku yeelaysaa ma jirto. Waid qaala, wadkur yaa rasuula Allahi yaa Muxamed, nebigii Allo, waxaad uga warantaa muslimiinta, id wakhti qaala Luqmaanu liibnihi, Luqmaan uu wiilkiisii intuu la soo baxay meel cidlo ah uu ku waaninaya. Dhegayso, inankiisii buu ku yidhi, walxaal huwa Luqmaan yaciduhu, uu waaninayo wiilkiisa. Wuxuu ku yidhi: yaa bunaya, wiilkaygii yaraayow, laa tushrik billaahi, Ilaahay wax aad ula shariig yeesha ayay jirin. Ina shirka, sideedaba Ilaahay oo loo shariig yeelaa, la dulmun cadiimun, dulmi aad u weyn oo hadhow aanad iska qaadi karayn weeyaan markaad Ilaahay la hortagto. Wawasayna alinsaana, Ilaahay marka wuxuu inoogu soo daray haddana aayad dhextaala, iyadoo qisadii ninkii Luqmaan la odhan jiray aanu inoo dhammaanin. Ilaahay wuxuu yidhi: wawasaynaa, waxaan amarnay, alinsaana, bini'aadmiga, liwaalidayhi, labadiisa waalid baan u amarnay, ixsaanan, an yuxsinuu ixsaanan, in labada waalid ay u ixsaan falaan. Waa labadii waalidee sabab kuugu ah inaad adduunyadan timaaddo. Xaq waxay kuugu leeyihiin inaad abaalkay kugu leeyihiin aad garato. Weliba u fiirso oo xamalatu, ruuxan adduunyada maanta jooga, xamalatu, way xambaartay, ummuhu, hooyadii, wahnan, iyadoo daciiftay, calaa wahnin, oo marba sii daciiftay. Mar allaaliya marka uurkaa aad ku jirto, maalinba maalinta ka dambaysa way sii itaalgabaysay, ilaa marka dambe ay aad iyo aad u itaaldarraato. Xamalatu ummuhu wahnan calaa wahnin, itaaldarro itaaldarro ka daba timi ayaad uurka ugu jirtay. Wa fisaaluhu, qadarka lagaa gudhinaya naaskuna, fii caamayni, 2 sannadood unbaad naaskeeda ka laalaaday oo halkaa Ilaahay sibraarkaa uu kugu arsaaqayay. Ilaahay wuxuu idin farayaa an ishkur lii, insaan yahow ii mahadnaqa haddaan Rabbigiin ahay. Waliwaalidayka, labadaada waalidna u mahadnaq. Ilaya almasiir, ilaya almarjac, xaggaygaad u soo noqon doontaan. Wain jaahadaaka, aayaddan Qur'aankana waxaa la yidhaha Sacad binu Abi Waqaas Radia allahu tacaala canhu wa ardaah ayaa markii uu soo muslimay ayaa hooyadii, waa Maka hadda, ayaa hooyadii ayaa oontii noloshaba ka soontay oo waxay tidhi: "Afka saari maayo ilaa aad diinta Nebi Moxamed ka soo noqoto." Intaasoo maalmood bay biyo iyo baadba ka soontay. Markaasay waxay tidhi: "Anigu gaajadaasaan ku dhiman, ragga asaagaha kugu caayaan oo ha yidhaahdaan waa kii hooyadii gaajada ku dilay." Muddo markii ay sidii ahayd dhowr maalmood ayuu u yimid Sacad. Wuxuu yidhi: "Hooyo, hadda naf keliyaad ku dagaalamaysaa adoo dilaysaa. Wallaahi haddaad 100 nafood leedahay oo marba mid ay kaa baxaysoon ku dul taagnahay, wallaahi baanan Ilaahay xaqiisa adiga kaa horraysiinayne. Hadday dantaada tahay cun waxaad cunayso. Aniguse marnaba inaan xaqa Ilaahay i fahamsiiye, Rabbi towxiidkiisa, inaan addoommada Ilaahay aan uga tanaasulo, walow xaqu iigu leeyahay, yeeli maayo taas." Tiibaa Ilaahay markaa dariiqii uu Sacad qaatay buu Ilaahay ku saboodhay. Uu yidhi: "Haddii labada waalid ay gaalo yihiin, waad u axsaan falaysaa. Haddii ay ku yidhaahdaan gaalow, ka yeeli maysid. Intaa ay gaalada yihiinna ku goyn maysid, waad xidhiidhinaysaa. Gaalnimadooda hadday iyagu gaalnimada ku adkaystaan ku xidhiidhi, laakiin ha ku raacin baatil. Wain jaahadaaka, hadday kugula dadaalaan, calaa an tushrika bi, inaad ii shariig yeesho aniga, maa laysa laka bihi cilmun, waxaana daliil iyo cilmi u lahayn, hadday ku yidhaahdaan Ilaahay ugu shariig yeel, falaa tutichumaa. Laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Ha ku yeelin axadnaba Ilaahay cisyaankiisa, walow labada waalidna ha noqotee. Wasaaxibhumaa, kula noolow, fi dunyaa, adduunyada, macruufan. Weligaa iyo Allaha labada waalid ha xumaynin, walow gaalaba ha ahaadaane. Wasaaxibhumaa, kula saaxiib, fi dunyaa, adduunyada, macruufan same. Wattabic sabiila man anaaba ilaya, waxaad qorshe ka dhigataa, watabic, raac, sabiila man, axad waddadiisa, anaaba ilaya, ii soo noqday. Uma ilaya marjicukum, sideedaba xaggaygaa u soo wada noqon doontaan adig iyo waalidkaabe. Fa unabi'ukum, markaasaan idinka warrami baa Ilaahay yidhi, bimaa kuntum tacmaluun, wixii aad kasbateen. Ku noqo haddaba Luqmaan. Luqmaanoo waaninaya wiilkiisi, yaciduhu wa huwa yaciduhu, isagoo waaninaya wuxuu yidhi: "Yaa bunaya, wiilkaygiiyow, aqim isalaata, salaadda og, waa xidhiidhka adig iyo Ilaahay u dhaxeeye. Wa'mur bilmacruufi. Yaa bunaya inahaa in taku midqaalahaa." Wuxuu markaa yidhi: "Wiilkaygiiyow, innahaa macsiyadu ama waxay aad shaqaysatay camalihi, intaku hadday ahaataba midqaala daratin, dhuuri caso miisaankii, ama saxar yar miisaankii, ama atanba miisaankii hadduu yahay waxaad shaqaysatay, oo min khardalin, midqaala xabatin ayaan ku qaldin. Yaa bunaya, wiilkaygiiyow, innahaa arrinta aad samaysay, intaku hadday tahay midqaala xabatin, hal xabbo wax la culaysa oo min khardalin, geedka sagaraxuurka la yidhaahdo ee midhihiisu yaryar yihiina fudud yihiin, khardal baa la yidhaha, sagaraxuur bay tiraa Soomaalidu. Geedka sagaraxuurka la yidhaahdo midhihiisa wax la miisaana haddii aad shaqaysato, oo fatakun ay taallo fii sakhratin, dhagax weynoo la kala jeexay dhexdiisa la geliyo, aw fi samaawaati, ama samooyinkaa ballaadhan mid ka mida lagu dhex tuuro, aw fi lardi, ama ciiddaa dhulka Ilaahay mid lagu dhex tuuro, waa xabad hadda khardala miisaankeed, ya'ti biha Allah, Ilaahay wuu keeni doonaa. Cilmiga Ilaahay halkaasuu gaadhsiiye ka sii shishe. In Allaha, Ilaahay, latiifun, waa Ilaah u turitaan badan addoommaha, khabiirun, haddana xog ogaal u ah. Yaa bunaya, wiilkaygiiyow, aqimi salaata, salaadda ku mitid oo ilaali, adigiyo Ilaahay xidhiidhkiinna weeyaane. Wa'mur bilmacruufi, bini'aadmigana wanaagga far oo samaha bini'aadmiga far, adiga iyo insaanka xidhiidhkiinnii weeyaane. Wanha cani ilmunkari, wixii qaldanna ha eeganine ka hadal oo nahyi. Geesinimaa ku jirta, damiirkaagaa noolaanaya. Qaladka lama dugsado. Haddaad qaladka dugsato, marka dambe wuu kugu soo neefaya. Iminka maalan haddaad gurigaaga xashiish hor dhigto amaad xashiish ku hor aragto, maalinta hore waad ka damqanaysaa. Haddaad iska dayso, marka dambe caadu kuu noqonaya. Dadka kaluunbaa odhanaya: "Ninkan muxuu xashiishka gurigiisa uga horqaadi lahay?" Waxa waa la degashadaa, waa la bartaa. Haddii marka aad xumaanta iyo macsiyada aad iska ag fadhido oo aad iska ag joogto onaad ka diiqadoonin, marka dambe adigoo sameeyey unbaad arkaysa. Wanha cani ilmunkar, adigay difaac kuu tahaye, xumaantana ka dhiidhi. Wasbir calaa maa asaabaka, dhiidhigaa aad xaqa yacni u dhiidhiyeyso Sabir baa lagaa rabaa. Wasbir calaa maa asaabaka, wixii ku haleele ee arrintaa wax kugu qabsadana u sabir. Inna daalika, arrimaha go'aankaasa iyo inaad sidaa yeesho, min casmi alumuur, waa go'aan qaadashada dhiirashada u baahan buu yidhi. Min casmi alumuur, arrimaha in lagu go'aan qaato dhiiranaan u baahan weeyaan, oo inaad xidhiidhka adigiyo Ilaahay wanaajiso, adigiyo makhluuqaadka dhexdooda inaad wanaajiso, camalka aad shaqaysanayso aad ogaato inaanu Ilaahay ka lumaynin, oo arrimaha aad ku go'aan qaadato dhiiranaan baa ku jirta. Walaa tusacir khadaka, marnaba yay dhicin inaad qoorta marooriso, linnaasi, bini'aadmiga aad ka qoor marooriso. Macnaha wuxuu ka wadaa, aabbow, bini'aadmiga ha ku kibrin oo bini'aadmiga ha yasin oo ha is odhanin way kaa liitaan. Ruuxnaba insaan adigoo kale ah inaad xaqirto oo aad qoorta saa uga sii leexiso adigoo iskibrinaya yay dhicin abidka. Walaa tusacir, ha leexinin, khadaka, dhabankaaga, linnaasi, dadka. Bini'aadmiga lama xaqiro. Bini'aadmiga sidiisaba insaanka xaqiraad kuma wacna. Wuxuu yidhi rag waan eegayoo hooyadiina u tu'iyayoo walaal wuxuu ku dhaamo waan waayey buu yidhi. Marka raggu inuu adigoo kaleyo waxaad diidayso uu diidayo, waxaad jeceshayna uu jecel yahay ka soo qaad. In adiga lagu xaqiro ma jeclid, sidaa darteed adna insaanka abaal xun ha gashanin. Walaa tusacir khadaka, dhabankaaga ha qalloocinoo ha leexinin, linnaasi, bini'aadmiga. Kanaa faqiirah iyo kanaa maxaanku dhaha laangaraha iyo kanaa indhala, arrinkaa ha ku qiimaynin aabbow, insaannimada qiimee. Walaa tamshi fi lardi, dhulka markaad tallaabsanaysana ha marin maraxan, adigoo isqalqalloocinaya oo socodkaagii ka tegey, socodka gorillahoo kale ha yeelanin. So sida maxaanku dhaha gorillaha uma tallaabsabo odhanaya. War waxaad ku faanaysaa waa daayeer, insaan baa ka sharaf badan. Socodkii insaankana waad ka tagtay, daayeerna waad ku faanaysaa. Marka wuxuu leeay aabbow, socodka insaanka ha ka tegine, sida baniaadmiga u tallaabso. Walaa tamshi, ha soconin, fil ardi, dhulka markaad maraysana, maraxan, adigoo isqalqalloocinaya, sidaa ha samayn. In Allaha, Ilaahay sidiisaba, laa yuxibu, ma jecla, kulla mukhtaalin, mid kastoo isjejebiya, fakhuurin, oo faan badane. Waqsid fii mashyika, aabbow tallaabadaada ujeeddo u yeel. Aabbow tallaabadaada ujeeddo u yeel, ha iska soconin sida maxaanku dhaha dameer ah, sida bahaa'imta looma socdo. Maqsad baa lagu tallaabsadaa. Markaad meel aadayso qorshayso. Wakhtigu adigu kugu socdaa wuu ku goynayaa. Alwaqtu ka sayf, in lam taqtachu yaqtacak. Wakhtigu waa sida seefta, haddaanad goyn isagaa ku goynaya. Markaa socod macno la'aana aday kaa go'antahay aabbow, ha tallaabsanin. Socodkaaga maqsad iyo ujeeddo u yeelo oo noloshaadu ha qorshaysnaato. Berri waxaasaan samayn doonaa, saacaddaana waxaasaan qaban doonaa, halkaasaan sababtaa u aadi doonaa, faa'iidadaasaan ka soo heli doonaa. Ayaamahaaga qorshayso, saacadahaaga qorshayso, midhidhadaada qorshayso. Wakhtigu yuu cayaarkaaga tegin. Waalcasri ina alinsaana la fii khusrin. Ilaahay baa ku dhaartay. Raasamaalka aad leedahayba waa zamanka. Raasamaalkaaga adduunyada waxaad ku leedahay waa wakhtiga. Haddaad wakhtigaaga ilaashato, lacagna waad abuuri kartaa, aqoon baad abuuri kartaa, ilbaxnimaad abuuri kartaa, caafimaad baad abuuri kartaa. Waxaasoo dhan maxaa kuu hirgelinaya? Wakhtiga. Haddaad wakhtigii waxaasoo manficii ku jirtay aad dayacdo, ogow oo cimrigaagii adigaa baabi'iyey. Wuxuu leeyahay marka imaamkani, rajulkan saalixii, ilmihiisii isagoo la dardaarmaya: aabbow, ujeedda la'aan lama tallaabsado, qasdi la'aanna meel ha u aadin. Waqsid fii mashika. Nimankan dhaqaalyahanada markay hadlayaan, yacni sida dhaqaalaha loo ilaaliyo, waxay yidhaahdaan markaad suuqa tegayseed wax soo iibsanayso, waa inaad waxaad iibsanayso kuusii qorshaysnaadaa. Haddii laakiin aad macradkuun iska gasho, waxaad u gashayna aanad garanaynin, waxaa laga yaabaa intaasoo brogaraamon kuu qorshaysnayn inuu kaa hor yimaado. Kana iibso, kana iibso, kana iibso, kana iibso, dabadeedna dhaqaalahaagii meel maalayacniya uu ku baxo. Ee markaad doonayso macrad inaad tagto ama meel wax lagu iibinayo, waxaad ka soo iibsanayso marka hore sii qorshee. Wixii kuu muuqda way kuu wada yeedhanayaan. Ninkan macradka qurxiyeyna wax kale ugama jeedee, wuxuu rabaa waxaan inuu kugu siro. Baahidaadii oo dhan buu meesha soo dhigaya. Waa kii ninkii lahaa markuu soo galay meesha macradka: "Alla, wax gurigaygu u baahan yahay maxaa meesha yaalla? Wax gurigaygu u baahan yahay maxaa meesha yaalla?" Marka haddaad wax kastoo aad aragtaba qaadana, dhaqaala burbur baa kugu jira, xisaabtaadii o dhan way khalkhalaysaa. Waa qaacido dhan oo marka dhaqaalaha laga sheekaynayo lagu leeyahay haddaad suuq gelayso, waxaad soo iibsanaysaa waa inuu ku qorshaysan yahay, waxa kale mar kale ka dhigo.
Ila way iskaa tusi doonaan. Marka wuxuu leeyahay Luqmaan liibnihi, cilmigii iqtisaadka inala gashay, soo arki maysid. Aabbow, markaad meel aadayso socodkaagu qorshe ha yeesho. Waqdud min sawtika. Aabbow, markaad hadlaysana uqdud, hoos u dhig, min sawtika, sawdkaaga hoos u dhig, oo dadku yay karaahiyeysanin dhawaaqaaga iyo hadalkaaga. Qofka kula jooga in ku filan kula hadal. Aabbow, sawd kor loo qaado oo dadka aad iyo aad looga argagixiyo darajo ku heli maysid, sharafna ku heli maysid. Tusaale, ina ankara alaswaati la sawtu alxamiir. Wax la yacni laga karaahiyeysto dhawaaqa dameerkaa ugu liita. Hadduu dhawaaq la dhawaaqaa cid sharafu kordhin lahaa, dameerkaa sayid noqon lahaa buu ku yidhi. Dameerka ayaa dadku odhan lahaa, alla waa kii codka dheeraa, war u banneeya albaabka. Dameerkaa qayliyo ee muxuu faa'iide ka helaa? Dadku way nacaano, dhaguhun bay ka qabsadaan. Marka si aan sharaftaada iyo karaamadaadu aanay hoos ugu dhicin, baabe, markaad hadlayso aabbow hadalka hoos u dhig. Yacni waqdud, hoos u dhig, min sawtika, sawdkaaga aabbe hoos u dhig. Ina ankara alaswaati, sawd la dhegaysto waxaa loogu karaahiye badan yahay, la sawt alxamiir, waa dameerka sawdkiisa ayaa loogu karaahiye badan yahay. Halkaa inoogu jooga caawa. Wallahu subxana wa tacala.